Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeen. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Jose Mourinho wallay sanadkan waa ku taagan tahay ninkan Jose. Intuu tababaro soo ahaa sanadkan wax ugu daran ma jirto. Waa ninka sideed horyaal kusoo guulaystay, laba Champions League iyo koobab kaloo badan. Laakiin sanad ciyaareedka inuu helo booska afaraad ee looga qayb galay Champions League waxay noqon doontaa wixii ugu weynaa ee uu noloshiisa ku guuleysta. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo kaloo waaweyn oo ciyaaraha. Manchester macalinkeedu xaqiijiyay Tomiyasu soo laabashadiisa isbuuca, xilli Lampard uu cadeeyey dhaawacyada ciyaartooyga ugu maqnaa, halka Liverpool balaayo loo sheegay, maxaa yeelay kabtankooda Henderson wuxuu qarka u saaran yahay xataa inuu seego ciyaarta Champions League ee kulanka Liverpool ay damacsan tahay inay soo laabasho samayso, laacibka cusub ee Barcelona lagu maadeysanayo iyo qodobo kale oo waaweyn oo cayaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Warar saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo cayaarihii baanu eegi doonaa iyo berina horyaaladii baa soo laabanaya, Champions League baa kusii xigi doona, khamiisleedii baa kusii xigi doona. Waa isbuuc weli still weeyaan, maqaar isbuuc ciyaarid weeyaano. Bal waayahayo, maxaa caawa ciyaaraha ka cusub? Wararka ugu waaweyn cayaaraha waxa uu caawa yahay Liverpool laacibkeeda Jordan Henderson ayaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaan doono muddo 3 isbuuc, iyadoo keliya haddaan ognahay Liverpool ay u harsan tahay maalmo uun inay cayaarto lugta labaad ee Champions League oo ay la cayaarayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo lugtii kuwaad Liverpool kusoo garaacday 1-0. Marka 11-ka Maarso waxaa loo madalsan yahay kulanka Anfield, waana kulankii ciyaartooga Liverpool iyo tababaraha Liverpool ay ku goodiyeen in ay ka codsadeen taageerayaasha Atletico Madrid inay kusoo dhawaadaan Anfield oo ay guuldaro la noqdaan. Waa meesha ay aaminsan yihiin ciyaartooga Liverpool iyo qof kasta uu aaminsan yahay lagu soo laaban karo. Anaga xataa toddobaadka marada dhacday unba iska sii naga eed mooyaane, kuwaas waa walaa Anfield waxaa laga qaban karaya. Asxaabay, yaa walaalkeygiyow iyo walaashiyadii, waxaan idiin sheegayaa toddobaadka anigu baa u samaysan mooyaane, kooxda marada ka dhacday marada ka sirid u samaysan mooyaane. Hadday geedu noqoto dhabey, markay run noqoto, runta markaan ka hadlno, dhabaydu ka hadalno, maxaa dhici kara lugta labaad? Anu baryana waxaan ka hadlayay Liverpool baa laga badiyey oo Liverpool shun baa laga badiyey baan maradu ka ridayay, saana la yiri, saana la yiri, saana inay micnuhu aniga u samaysanba kooxdii maradu ka dhacdo waa ka dhacday inaan idhahdo. Laakiin marka aanu reality ka hadalno oo arrintu dhabta aan geyno, Allah, wallahi niman yo Liverpool Anfield ku ciyaaraysa wax ma laga qaban karo. Inkastoo Bruno naclabuug iska yahay, iyadoo Liverpool soo baxaysa lagu wada hayo inay macquulta Atletico soo baxdo, laakiin waxaanan sir ahayn, sir isku qaris lahayn yaa marka Anfield la aadayo tartankan uu Champions League uu yahay inaan waxba laga qaban karin kuubka. War adigu waxaad arkaysaa Barcelona afar ku dhufteen aad arkaysaa. War nimankan weligooda u samaysnaayeen baan kuleeyahay markay Champions League tahay halkaa marka la aadayo inay wax balaayo dhacaan. Marka niman yow, toddobaadkan waxa weeyaan waa cid waa isaga baashaalayna mooyaane oo marada ka dhacdo lahayn mooyaane. Horta nimanyow, halkaa nimankaas halkaas loogu tagaayo waxa weeyaan kolley wixii dhici doona arki doonaa kolley. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaas in Anfield ay Atletico ugu tagto, wallahi Atletico Madrid waxa ku dhici doona laguma sheegi karo. Kolley nasiib bununiga waa nacla abuug kamaldaari, wax kastaa ka dhici kara. Atletico Madrid inay soo baxdo waa laga yaabaa, Liverpool inay soo baxdo waa laga yaabaa, laakiin waxaan wada ognahay dhammaanteen marka layska dhiga meel rag iska celis meel marka layska dhigo Liverpool oo Anfield loo aadayo oo gurigooda loogu tagayo waxay samayn karto daqiiqad kasta. Yaa anu waxaan u malaynaa Atletic ama lagu soo fardhiyaaba goolasha, balsena waxaan ogahay weli Atletic inay dagaalami karto. Waxaanse kuu qarinayn Atletico in ay wajihi karto Liverpool oo aada u daran. Balse Henderson ayaa la sheegaya inuu waqtiga la dagaali doono. Waxaa la sheegay Henderson inuu garoonka ka maqnaan doono muddo 3 isbuuc soo aadan. Klopp wuxuu leeyahay nasiib ayaanba ku leenahay in 3 isbuuc la dhahay ninkan kulaha xaaladiisu aad bay u darnayd. Marka 3 isbuuc buu garoonka ka maqnaanaya. 11-ka Maarsna waxaa la ciyaarayaa lugta labaad ee Champions League. Marka ciyaartooyga ayaa waqtiga la dagaalaya si uu ugu qayb noqdo kulanka Liverpool ay damacsan tahay mar kale inay sameyso habeen mucjiso ah. Marka kolley Henderson 3 isbuuc garoomada wuu seegayaa, wuxuu isku soo dayi doonaa inuu diyaar u noqdo kulanka weyn ee Champions League oo waqtiga ayuu ninkan la dagaalayaa. Dhan kalena caawa iyo cayaaraha Real Madrid weli waxay doondoonaysaa ciyaartooyga Raheem Sterling. Raheem arrimahaas wax laga weydiiyey maanta, wuxuu sheegay in.
Real Madrid ay tahay koox weyn, balse uu heshiis kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa la ogyahay ciyaartooy ka tirsan City inay bixi doonaan, maadaama City laga reebay Champions League 2 sano oo aanu ka ciyaarin. Waxaanu ciyaartooygu yiri mar arrimaha wax Madrid wax ay ka weydiisay AS, waxa uu yiri: "Maanta hadda anigu waqti xaadirkan waxaan ahay ciyaartooy ka tirsan Man City, runtiina aad baan ugu faraxsanahay, balse waxaan leeyahay Real Madrid waa koox weyn, waa koox cajiiba, waanan ogahay waxay ka dhigan tahay fanaanadaas cad ee Madrid ay ku ciyaarto." Marka ciyaartooygu ayaa soo dhaweeyey, ayaa aad u ammaanay Real Madrid, walow uu sheegay inuu Man City ku faraxsan yahay oo uu hadda heshiis kula jiro, balse waxaa hubaala in Raheem Sterling ay Madrid doondoonayso. Kolley ciyaartooygu waxa uu soo dhaweeyey in Madrid aad buu u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay koox fantastic ah, walow uusan meesha ka saarin Man City uu ciyaaro, kuna faraxsan yahay kooxdiisa. Wali xilli ciyaartooyga kan laga yaabo inuu kooxdaas kaga hor yimaado Champions League, wali xilli uu isaguna dhaawacan yahay weeyaan. Marka Raheem aad buu soo dhaweeyey in Madrid lala xiriiriyo, balse wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa. Ninka la yiraahdo N'Golo Kante waxaa la cadeeyay in 3 isbuuc garoomadu ka maqnaan doono. Sidoo kale Abraham buu ka hadlay tababaruhu maanta Frank Lampard. Waxa uu cadeeyay in ninka la yiraahdo Abraham, ninka la yiraahdo Lampard oo maanta ka hadlayay kulanka ka hor Chelsea ay la ciyaari doonaan Spurs isbuucan, waxa uu Frank Lampard cadeeyay in N'Golo Kante uu garoomadu ka maqnaan karo muddo 3 isbuuc. Isagoo ka hadlay arrinka ciyaartooyga lagu magacaabo Pulisicna, weli wuxuu cadeeyay in Pulisic isaguna uu weli maqnaan karo, halka sidoo kale uu sheegay ninka la yiraahdo Abraham in 70% uu isagu fit yahay, balse aanu 100% diyaar ahayn. Balse warar ayaa sheegay Abraham toddobaadkan inuu ciyaari doono. Balse Christensen ayuu cadeeyay inuu isaguna fit yahay, maadaama la sheegay inuu Talyaanigu aaday, wejigan iska soo daday, maskar ku ciyaari doono isbuucan. Balse N'Golo Kante ayuu cadeeyay tababaruhu in 3 isbuuc uu garoomada ka maqnaan doono, balse N'Golo uu ninka la yiraahdo Abraham uu 70% ciyaarta beri diyaar u noqon karo. Dhan kalena ciyaartooyga cusub Barcelona waa lagu maadeystay, ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite waa lagu maadeystay, oo waxaa leeyahay ciyaartooyga Barca ay soo qaadatay waa ninka isagoo aanba weli Barca garoon u galin kubadda ku wareersan sida uu maamuli lahaa. Anu mar baan waxaan isiri shaliniyow, warniyow Braithwaite joog, armay maradu kaaga dhacday mugtahay. Ciyaartooygu marka lasoo bandhigayo kubad baa loo dhiibay, waxaa la yidhahdaa: "Haye balejay, kubadda xoogaa kor u qaad qaad, wax samay" baa la yidhahdaa. Horta waxaa jira ciyaartooy kubadda laacib kubaa jira, laakiin marka ay noqoto baleejayntaas iyo kubadda in la kor dhagdhag farsamo lagu sameeyo, madaxa la saarto, garbaha lagu ciyaaro, jilibka la saaro, la mooleeyo kubadda, rag aan keeni karin baa jira. Marka meelahaasna waa meelaha saxaafaddu ay ku fiiriyaan ciyaartooygu inuu ku rooyo in kale. Aw Braithwaite shalay markii lasoo bandhigayay durbo waxaa cawaad dheer baa kasoo yeeray taageerayaasha Barcelona iyo taageerayaasha kubadda cagta. Waxay leeyihin: "Ma Barcelona ninkan bay la soo wareegtay? War ma ninkan inta aan garoonka la gelin hal kubad toosil?" Wuxuu isku dayay ciyaartooyga inuu kubadda la ciribta dhag ku siisto, kor u qaado isku dayay, jag uu sii waa keeni waayey, mar kale jag sii waa keeni waayey. Waxaa la leeyahay Barcelona ciyaartooyga ay soo gadatay waa midka markii ugu horeysay la soo bandhigay uu ku fashilmay soo bandhigistiisoo kubaddan keliya kor u qaadi waayey. Marka waxaa leeyahay nin saas ba ugu dhex fashilmaya tababarkii yacni ugu fashilmaya soo bandhigidiisa kubadii ugu horeeyay ee loo tuuray karo garoon gal waxba soo wadaba ay taageerayaashu leeyihiin kubadda cagta. Marka durbaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee taageerayaasha Barcelona iyo kuwa kale dunidu ayaa aada ugu maadeysanaya saxiixa cusub ee Barcelona. Waxay leeyihiin: "Wale Barcelona nasiib dara haysta," bay leeyihiin. Wale beed maadan sheegin, Barcelona nasiib daro waxay ka haystaa inay hesho ciyaartooy u baahan tahay. Waa koox aan garanayn ka war dhibkeeda, ma garata ka war nabarka ku yaala, xataa meesha maxaa daawo u ah, maxaa u fiican ma garanayaan. Waba koox lee jecel inay galab galab iyo wax wareersan ka dawareegtay iyo weeryahan dabaal iyo inay lacag fadhiso oo yacni ciyaartooy u baahan tahay hesho ma jirto. Waa kay sanad kasta weeriyahan sanadka hore Champions League waxay ugu waayeen wax weeyaan habeenka Messi la qabanaya yaa kaloo kooxda bixin kara, Boytinay doonteen. Sanadkanna waa kan Braithwaite doonteen, ay waa isla wada biye, hay waa isla lambar 19. Ayoy, armay kanunu wareerah kolley anu, laakiin kolba wuu ila muuqdaa ninka kan arrimuhu fiicnaan waa isleeyahay, laakiin mooyaane anu ila roon yahay kolba waxaa muu ninkan horta ninku waa inuu galab galab yahay, ninku inuu Barcelona ka weyn tahay waa la ogyahay oo Barcelona baa ka weyn ninka kanu. Balse Braithwaite tababarkiisi yani waxaa leeyahay soo bandhigidiisii ugu horey, kubadii ugu horey ee loo turay waa ku fashilmay. Marka waxaa leeyahay ma ninka kubadda saan u toosila hadda ku weerarsan inuu hal kubad xataa saxo ayaa Barcelona u galay baa leeyahay. Waryahay, miyaadan ilowday inuu Messi ka garab ciyaar ninkan? Ilan Messi anigu haddii li garab leegaya xataa waa ka garab ciyaari karayaaye, idinku waxaad ilowsantihiin. Laakiin yaa Braithwaite haba qaldo kubadda sida u baleejeynay haba qaldo, laakiin Messi uu la ciyaarayaa oo hadda halkaaba kubadda loo dhigaya, isaga iyo goolhayaba la istusayaa. Ha iska dhaaf Braithwaite oo maalin kasta barooni shaqadiisa ay tahay. Anigu haddii odayga lee ageeyo ta ku dhacda goolhayaasha waa loo sababta anigu Messi meesha uu dhigaya kubadda, aniga iyo goolhay un iskaga tusaya. Wuxuu leeyahay Maxamed Qadar ha Lionel wareysa goolhayo uu leeyahay, aniguna waan wareysanayaa. Ilan Messi asaaba kubadda wuxuu ku dhigaya mataqaanaa meel muah muah uu ku dhigayaa.
Waa habeenan dhunkushin la gaaray. Marka Braid odagu la jooga, laakiin yah, balse ciyaartoogu tababarkii kulankii ugu horreeyay lasoo bandhigayay ama soo bandhigistiisii shalay wuxuu ku wareeray qaabka kubadda loo baleejeeyo. Xillina liigu soo laabanaya isbuucan, isaguna waxaa la filaya inuu qayb ka noqdo ciyaarta Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Eibar, halka sidoo kale Real Madrid ay ciyaari doonto iyana ciyaar kale oo weyn toddobaadkan. Habeen dambe ay wada ciyaari doonaan labada kooxoodba, maadaama toddobaadka soo socda Champions League la ciyaari doono, toddobaadka xigana waa Clasico. Marka isbuucu La Liga wuu soo laabanaya, habeen dambe ay wada ciyaarayaan labada koox ee tartamaya. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha caawa ninkii Tominay ahaa isna wuxuu qarku saaran yahay 2 bilood kadib uu garoonka ka maqnaa inuu kusoo laabto kulanka Watford ee ay Manchester la ciyaar isbuucan. Marka ciyaartooyga ayaa tani Boxing Day dhaawac ku maqnaa, laakiin toddobaadkan Tominay diyaar weeyaan baa leeyahay kulanka Watford. Oo canugan cunug yaris buu ahaa, Mourinho markuu soo gelin waxaan dhihi jirnay Ar Mourinho ma Pogba intuu fariisu Tominay soo gelinaya, canug yar, canuga yar baan lahayn. Hadda Tominay, ar Tominay managa yimaado yaa qay Tominay, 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 way tomineynayaan oo Tominay bay waxay kaaga dhigayaan inuu tomineyaalo yahay, yacni gaal weynay kaaga dhigayaan, nin tagay kaaga dhigayaan. Laakiin horta ninku waa sax, ninku waa fiicaya, cunug waa haya, cunug cimaduu leeyahay, cunugu markuu joogo waa la dareemaya, cunugu mushkilo kabiir waa cunugaas fooda dheer leh, xirxira madaxa khatar waa. Ha, waxay u tomineeyeen bay qabaan. Anu waxaan leeyahay horta nin maxay mayse u tomineeyaan baan leeyahay, ilay waa ninku nin laaciba, ha cimadiisu loo haysan kara ninku. Kolley tominay waa soo laabtay, waa diyaar. Dhan kalena waxaa ugu miisan inuu cayaaraha iyo caawa Arsenal macalinkeeda Arteta wuxuu qorsheynayaa inuu xagaga dambe kusoo daro kooxdiisa ciyaartooga kooxda Valencia u cayaara ee Carlos Soler, oo toddobaadkan ka dhaliyay goolka qura ay Valencia ka dhalisay ciyaaraha Champions League. Kan waa hantida usoo baxaysa wadanka Spain, wuxuu ka mid yahay ciyaartooga ugu khatarta badan ee Isbaanarka usoo baxayo. Kooxo badan baa lala xirinaya, Atletico Madrid ay ku jirto, balse Arsenal ninka la yiraahdo Arteta ayaa raba inuu kusoo daro kooxdiisa ciyaartooga kan khatarta badan ee Soler oo qadka dhexe ka ciyaara, maadaama Arsenal laga yaabo inay lumiso ciyaartooy waaweyn sida Pierre Aubameyang iyo ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Marka lacagahaas baa u baaqanaya kooxdu, lacaga fiican bayna ka helayaan iibkoodu. Saas daraadeed Arsenal ciyaartooyga Soler baa qarku ay u saaran baa inay qaataan xagaaga dambe. Haddaba Arsenal oo ay xagaaga dambe ka tegi karaan Aubameyang iyo Alexandre Lacazette, waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto Arsenal goolku Leno, Upamecano iyo Tah. Arsenal Tahna muxuu ahaa? Arsenal arka inta ku ciyaara Tah kan goglaha la geliya Tah anu ma arkin weliye. Saka iyo Minalisbad dhinacyadu ka ciyaaraya, Guendouzi iyo Shakana waka lama kasay dhan Arsenal ku baray, wixii malakasay dhan dheh Arsenal ku baraysa. Macnuhu Arsenal dad lakasay inta badan maba aadaba, malakasay lay doonataa kolba waa yahayo Tah idinka la ii keenay Arsenal. Guendouzina waa Shaka dhaxo kolley, Pepe iyo Ozil iyo Martinelli waa weerarka, Jovic baana ka horeyn doona. Marka Arsenal xagaga dambe qorshahaas bay doonaysaayo, odayaasha inay gadaan baa laga yaabaa. Haddii Madrid ay qaadato ninka la yiraahdo Raheem Sterling oo ay raaraadinayaan, walow Sterling uu sheegay inuu Man City ku faraxsan yahay, walow Madrid ay tahay koox cajiibna ku tilmaamay, haddana Madrid in la xirinayo ayaa ciyaartoygu la ogyahay. Haddii Madrid ay dhacdo in Sterling ay qaadato, xitaa Pogba ku darsato, waxaa laga yaabaa Madrid inay ku ciyaarto xagaaga dambe Hazard, Benzema iyo Raheem Sterling, khadka dhexe Pogba, Casemiro iyo Modric, waxaa subaka kooxa Marcelo, Varane, Upamecano iyo Carvajal. Wiyaadna waalaysaan Courtois waa goolka caawayo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan inuu caawa Zidane waxa uu rabaa in heshiis cusub laga siixo Sergio Ramos. Wuxuu leeyahay anigu markasta waxaan doonayaa in kooxda uu kusii jiro ama uu qayb kasii ahaado Ramos, oo heshiiskiisa hadda kooxda u dhacayo sanada 2021-ka. Marka Zidane wuxuu leeyahay waray Ramos heshiis laga siixo, anigu waa jeclahay Ramos inuu ila joogo buu leeyahay. Dhan kale Madrid xagaaga dambe waxay damacsan tahay in khadkeeda dhexe kusoo darto Pogba ama Van de Beek ama Odegaard-koodii ay dib usoo ceshtaan, ama inay soo qaataan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta horyaalka Faransiiska ka ciyaara ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga inay soo qaataan baa la doonayaayo. Waxaasaa kaa malakasay ah kolley ciyaartooygaas bay raadinayaano, laakiin rag waaweyn baa ku jira, Van de Beek oo kale nin la garanayo weeyaan, Pogba oo kale, Odegaard oo kale, raggaa bay sanadka Madrid qorsheynaysaa in dhexdooda ay kusoo darto. Xilli la leeyahay Zidane wuxuu haystaa koox buuxda, keliya Asensio baa ah ciyaartooyga keliya Madrid ka maqan, inta kale Madrid ciyaartoygoodu way heshay. Zidane ciyaartooygiisa ugu fiicnaa wuu helay baa leeyahay, oo wuxuu diyaar u yahay inuu wacdareeyo kulamada soo aadan Manchester City iyo Barcelona ee ciyaaraha Champions League. Marka Zidane wuxuu leeyahay diyaaraan ahay buu leeyahay, anigu diyaar baan ahay buu leeyahay inaan Barcelona madax isgelina buu leeyahay iyo Man City oo hal ciyaartooy Asensio baa ka maqan buu leeyahay, safkiisa ka maqan dhammaan ciyaartooy kale oo ugu dambeeya Hazard uu soo laabtay buu leeyahay tababaraha. Ugu dambeyntiina Braithwaite maanta tababarkiisa ugu horeeyay Barca uu ka qayb noqday, waxaa la filaya toddobaadkan inuu qayb ka noqdo ciyaarta Barcelona ay ciyaarayso xilli, laakiin ciyaartooygu lagu maadeystay markii uu qaab ciyaareed liita ama kubadda uu kaliya baleejeyn kari waayey. Waxaa la leeyahay ma nin kubadda ku dhib inuu kor u qaaqaado ama kor u baleejeeyo yaa ayaa waxaa laga filaya in adduunyo lagu dhaqo, walle adduunyo laguma dhaqa baa la leeyahay Braithwaite. Ciyaarihina waa naga intaa, nabadgelyo.
Balse intaanu ka bixin waaryahaadu nabadgelyo beele, intaanu ka bixin aan ku daro Jose Mourinho. Odagu maanta walwal baa ka muuqday. Jose Mourinho shirkii jaraa'id maanta qabtay qosol buu ugu baxay. Sool waxa uu maqnaanaya intaas dhaq Kane ma soo laabar dhaq, waa iska qoslaya. Odagu waa wareersan maanta, madaxu dhag ku siiyay odagu, waa ku dhuftay. Shirkii jaraa'id dhama qosol buu ugu baxay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay balaayo waxaan ahayn idima wado leeyahay kooxay. Yaa waxay leeyihiin Son ka waran baa leeyahay, Son meequu maqnaanaya? Markaas wuxuu kaftay mataqaanaa, waar Son waxaa leeyahay dhowr bilood buu maqnaanaya, iska qoslaa. Marka Kane ka waran isna waa xoogaa socdaa, Brian muxuu muuqdaa Kina waa iska fuuraya. Hadda waxaa leeyahay ka waran ninka la yidhahdana toddobaadkan ninkii ahaa wuu carooday Daali, maxaad leedahay? Still wuxuu leeyahay ma balaayaad i weydiineysaan. Calaa ayi xaal, Jose Mourinho oo sideed horyaal kusoo guuleystay iyo laba jeer Champions kusoo guuleystay iyo koobab kale waaweyn ayaa xilli ciyaareedkan u arka inuu kaalinta afaraad geeyo Tottenham inay tahay guushiisii ugu weyneed xirfadiisa ciyaaraha. Odagu waa dhibaataysan yahayo, Sonaldana waa ka dhaawacan yahay, Kane ma hayo, Daligna waa guryamayaayo, kooxduna ay weerarsan tahayo, isbuucuna Chelsea bay la ciyaaraysayo, waa kooxdiisii hore Lampard buu ka hor imaanayaa waliba waa maalinta beri Sabtida. Marka odagu aad buu u niya jabsan yahayo, wareerkii ugu weynaa buu dareemayaa ee weligiis buu dareemayaa. Jose waa ninka intaas horyaal iyo intaas Champions kusoo guuleystay, sanadkan kaalinta afaraad leh hadduu galo, cimad wee cimaamad weyn bay ii tahay buu leeyahay odagu. Yacni yaaba heli karuu leeyahay kaalin afraad sanadkan. Jose ayaa koob iska dhig, wuxuu leeyahay booskaas afaraad baaba sanadkan igaga filan buu leeyahay wixii aan koob kusoo guulaystay. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.